Waxa sida tan kuu dilay ma damiir la'aanbaa, doog kuu qarsoon iyo ma habaar duxaayaa, mise daacad dhimatiyo dadnimada xumaataa? Waa doodii Hadraawiyo Duncarbeed siduu yidhi: dadkaa geesi lagu yah, mar hadday ku diidaan dafdaf iyo awood iyo dirqi laguma hagi karo. Dulucdiiyo ujeeddada dib aan kugu celiye, geesi ruux dallagan iyo dabaal liita maahide, dooddu waxay ka joogtaa dadku waa dadkii shalay danley kuu heshiisiye markay nimanku diideen degdeg kuugu soo baxay si ay kuu difaacaan. Dadku waa dadkii shalay doolaalo dheer iyo adoo dibadda uga yimid darajada ku saaree kugu yirina daadihi dooroonaheennow. Dadku waa dadkii shalay markii ay ku dooneen waa laguu dabaaldegay, ducay kugu hareeyeen, dushay kugu xambaareen, degmadaba adoon baran diiwaanada wadanigiiyo taariikhda dahabka ayaa lagugu daabacay. Anoon hadalka kugu durin amaan kuu dardaarwarin, waxaan kaaga digay shalay kursiga doonistiisa iyo damac iyo hankaagii. Waataan daacad kuu yidhi Allah kuugu deeqaye, ha iska duminin taallada iyo magaca doorkaee diiwaanka kuu galay. Wax daryeel la moodaa dayax kuu horseedee, weli waxaanan iga degin geesi naga dahsoomiyo waxaan dirac ku moodnaba maanta dowladnimadiiyo dalka iyo dadkiisuba inay dayro kaa yihiin. Waa caano daatiyo dabaqabashadoodee hadda iyo danteennii. Mar labaad duqiiyo aan kula dardaarmee, dadka lama yaraysto, dala'sigu ma fiicnee, adoo daawo talin kara, suntay daacanaysiyo adoo beleda dedi kara, dulmigaa shindhaafiyo dirirtiyo colaadaha adoo dabar ku xiri kara, nabarada dilaaciyo adoo ololka damin kara, nabaddana dalayn kara. Fidna looma duubtee isku duubnideediyo waxa loo damqanayaa waa dibu dhiskeedee, ha ku ridin dalluumaha.